Meel kastood adduunyada kaga sugantihiin, soo dhowaada. Waa waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayan Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Raawna Garsee kuusaa Hajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shantaaba qaba qorray. Aad iyo aad walaashay Faadimo Salaad, aad baa kuu salaamaya. Soo dhowaada, sii share gareeya, maasha Allah, idinkoo maasan gaarsiiya page kaleeto. Aad iyo aad waa waaskii Duqbilow ahaa oo soo dhacay, wakhtiga soo dhacay weeye. Waa waaskii waasyada weeye, maasha Allah, aad iyo aad waa nabadoonka Soomaaliyeed weeye, aad iyo aad. Social media, Facebooka sidaad la socotaan hadda wuxuu noqday ilawareedyada Soomaalidu ay warka ka qaadato, hadday noqoto dowladda iyo hadday noqoto qabaa'il iyo hadday noqoto wax walbeeto. Meel wuxuu noqday social media laga kaantaroolo Geeska Afrika iyo caalamkao dhan, maasha Allah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah mikrofoonka markii loo dhiibay, wixii uu ku hadlay cid walba oo Soomaaliya, mucaarad iyo muxaafadba, waa dhegaysanayeen. Haddii aadan luuqadda Ingiriiska aadan fahmin, idaacadaha qaarkood si khaldan bay u turjumeen, qaarkoodna si wanaagsan bay u turjumeen. Muwaadinka Soomaaliyeed ee Duqbilowna hadduu kuu turjumaya oo si wanaagsan oo qurux badan oo af Soomaali kugu sheegaya. Madaxweynahanaga Soomaaliya markii mikrofoonka loo dhiibay, dhowrka qodob uu ka hadlay waxay ahayd mahadcelin oo u mahadcelinaya madaxweynaha Kenya sida wanaagsan ee quruxda badan ee u soo dhoweeyey, inuu soo dhoweynayo flightka directiga ee Muqdisho iyo Nairobi lagu aadayo, inuu soo dhoweynayo, in labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan buu xusay. Waxaa ugu dambeyntii uu yidhi, waan soo koobaya, qodobkiisa ugu dambeeyey wuxuu yidhi muranka Kenya iyo Soomaaliya kala dhexeeya badda wuxuu yaallaa maxkamadda ICJ. Heshiiskan ay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay gaareen ma saamayn doono arrinta maxkamadda ee ay Heeg ama ICJ, ma saameyn doonuu yidhi. Madaxweynaha dalka Kenya ma uusan soo hadal qaadin maxkamadda adduunka iyo waxa badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya, ma uusan soo hadal qaadin. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo og meeshuu ka yimid, isagoo og dadku mas-uulka u yahay, isagoo og in Soomaali isxamato, isagoo la socda Soomaali inay barabagaando badan tahay, isagoo og Soomaali inay beenta quudato, runtana ka cararto, yuu ka siiya maag iyo ulajeeddo uu Soomaali ula jeedo yuu soo qaado. Wuxuu yidhi maxkamadda ICJ ma saamayn doonto, dhibna uma geysan doonto xiriirkan Kenya iyo Soomaaliya ee dib loo soo celiyo, ma saamayn doonto. Go'aanka ICJ baa iskale iyo maxkamadda Heeg baa iskale. Madaxweyne Uhuru, madaxweynaha dalka Kenya, ma uusan soo hadal qaadin arrimaha badda iyo, ma garanaysaa, ee arrimaha muranka Soomaaliya kala dhexeeyo. Madaxweynaha Kenya wuxuu ka hadlay inaanan Wajeer mar dambeeta la soo mari doonin, in wiig kadib la furi doono direct flight Muqdisho to, ma garanaysaaye, Nairobi, in xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ee xumaaday in dib loo soo celinayo ayuu ku nuxnuuxsaday madaxweynaha dalka Kenya. Madaxweynahayga xafidullah radiallaahu canhu, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay ha xafido, wuxuu si toosa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo shacabka Kenya uu u sheegay xiriirkan diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya ee xumaaday ee dib loo soo cusboonaysiiyey inuusan wax saameyn ah uusan ku yeelan doonin dacwada taalla ICJ iyo maxkamadda adduunka taallo. Arrintaa waxa uu madaxweynaha u soo qaaday waxay ahayd dadka aan ka dhalannay ee aniga asagu aan ka dhalannay ee adiga idaawanaya aad ka dhalatay, xumaantay quutaan, beentay quutaan, barbagaandaday quutaan, way isxasdaan, way isxaasidaan, wanaagga isuma sheegaan, xaasidnimo iyo been iyo barabagaanda iska fidiyaan. Hadduusan soo qaadi lahayn Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu, hadduusan ka hadli lahayn qodobka ICJ, waxbaa lagu shaambadayn lahaa, waxbaa lagu shaambadayn lahaa.
Shaamba weyn iyo burush weyn oo xaar leh oo kuwa aan ogahay wataan bay ku shaabadeen lahaayeen. Sidaa darteed buu u soo qaaday. Maxaa dhacay markay xaaladdu bartaa marayso? Kuwii baddannada gatay, kuwii shalay baddannada gatay, kuwa qabiilka maanta ku faanayo, kuwa maanta dagaalka sokeeye in dib loogu noqdo uma wallaahi ugu dhaaranayo, iyo kuwa taageeray qabyaaladda aaminsan, ayadoo runtii laga hadlay bay barabagaando ummaddii ku sii wadaan. Maxay xayiisiinayaan? Maxay soo screenshot qaadanayaan? Maxay buunbuuninayaan gabar yaroo dalkeedii qancinayso? Waxay xasdayaan oy hoos u dhigayaan oy yasayaan wasiirkoodii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cawid bay xasdayaan. Wuu hadlay, BBC buu ka hadlay, qoraal buu soo qoray, ummadda Soomaaliyeed buu la hadlay. Dadkaygaan matalaa buu yidhi. Gabar dadkeeda matalayso, gabar dadkeeda matalayso oo magaraysaaye Kukuuyo iyo Jalwo iyo Mukaamba qancinayso yay screenshot ka soo qaadanayaan, yay hee screenshot ka soo qaadanayaan oo ay soo dhigayaan baraha bulshadu. Maxay leeyihiin? Monica waxay tidhi, wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxay tidhi, magaraysaa, madaxtooyada Kenya waxay tidhi, State Houseka wuxuu yidhi, waxay soo qoreen ayay ku leeyihiin. Anigu haddaanahay muwaadin Soomaaliyeed, madaxtooyaan leeyahay, wasaarad warfaafineed baan leeyahay, wasiir arrimo dibadeed baan leeyahay. Qoraalkay soo qoreen baan ku qancayaa. Waa muwaadinka dhiiggiisa iyo DNA-giisa uu xalaal yahay ee aanan dhiig shisheeye ku jirin oo cadaawad Soomaaliyeed aan ku jirin. Madaxdiisu waxa ay yidhaahdaan buu ku qancayaa, madaxdiisu waxa ay yidhaahdaan buu ku qancayaa, uu qaadanayaa. Kaygi inaan yasoon ku kala buunbuuniyo wii habeenka xalay ahaa u tegay. Qolooyinkii mucaaradka ahaa ee nabaddiidka ahaa ee 1991 ku faanayey, ee ceelasha biyaha ku faanayey, ee uma wallaahi ku dhaaranayey, ee baddayda gatay, ee shisheeye kalkaalka ahaa, ee Khaliijka lacagaha ka soo qaadanayey, ee carruurtoodii iyo hooyooyinkoodiina isbaaro u dhigaan guul moodayay, waxay qorayaan waad aragteen. Monica tiri, State Houseka Nairobi baa laga yidhi sidan bay tiri. Anigu waxaan arkaya muwaadinka Soomaaliyeed, wasiirkayga arrimaha dibadda ee ila hadlay way ignore gareynayaan. Waan idinka guulaysannay, dalka wuu dhismay, ciidankiisaa shaqaynayo, wasaaradihiisa kala duwan baa shaqaynayo, madaxweynihiisa wuu soo jeedaa, mid la gaada maaha. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. Nairobi waxaa ka socday shir ay waddamada Afrikaanka isugu imaanayaan oo qolooyin kale oon Kenya ahayn soo qabanqaabisay. Madaxweynayaashoo dhan baa halkaa ku kulmayey. Waxaa la yidhaahdaa shirka dadweynaha la yidhaahdaa. Kenya hoostigaraysa, waddankeedaa lagu qabtay. Kenya waxay codsatay in madaxweynahayga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi, waryaa, waa inaan dhaad isku qabataa de, dhegayso, waanaad tidhaahdaa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallaahu canhu, Ilaahay ow iidaa. Indhaha isku qaba markaad balaag dareentid ay mugdi noqdaan, waa inaad aragtaa Farmaajo oo daarad dabaqyo dhisayo, Farmaajo oo ciidankaaga dhisayo, Farmaajo oo sharaftaadii soo celiya, waa inaad aragtaa. Radiallaahu canhu waa inaad tidhaahdaa. Monikaad buunbuuninaysaa. Madaxweynahayga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, safaaradda anigu aan leeyahay een dhaqaalahayga kala baxay, xaasidow dhegayso, cuqdadlow dhegayso, qabiiliista aad u dhegayso, dalkan wuu dhaqaaqay, hadalkayga aad u dhegayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xataa warqad kulama uusan kulmin Uhuru Kenyatta. Daawo sawirada, daawo fiidiyowga, si fiican ugu celcesho, si fiican u daawo. Horumar baan gaarnay. Waana indhaha isku qabataa weeye, okeelaha iska bixi. Indhaha intaa isku qabato waa inaad tidhaahdaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radia allaahu canhu, Ilaahayow iiddaa, Ilaahayow karaamee, Ilaahayow Soomaaliyadii aan ku dream garaynayay ee aan weligeeba ku dream garaynayay buu ii soo celiyey, radia allaahu canhu waa inaad tidhaahdaa. Dhegayso, keelaha xerta, dhegayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad kulama uusan kulmin Uhuru Kenyatta iyo Kenya. Hadalkayga aad u dhegayso. Madaxweyne Uhuru Kenyatta intuu baabuurtiisii iyo staffkiisii soo qaatay, dhegaysadee, hadalkayga aad u dhegayso, Intuu baabuurtiisii soo qaatay, waa Uhuru Kenyatta oo Nairobi joogo, laakiin Nairobi safaarad baan ku leeyahay, dhulka iyo territory-ga ay ku taala anaa Soomaaliya, anoo Soomaaliya ba iskale. Hadalkayga aad u dhegeyso, libaax libaax dhalay. Intuu baabuur soo qaatay oo ciidankiisii soo qaatay yuu safaaradda Soomaaliya oo gurigii Soomaaliyeed yuu isku soo shubay. Uhuru Kenyatta iyo wasiiraddiisa arrimaha dibadda yay isku soo shubeen dalaq. Waxay yidhaahdeen, "Bilaahi calayk, inaan la kulanaan rabnaa ninka Farmaajo la yidhaahdo." War yaa guushaa baan gaaray, guushaas bay Soomaali gaartay. Anaa kuu caddayn, waan kuugu celcelin, si wanaagsan baan maskaxdaada u degi, waan kuu fasiraya. Hadalkayga aad u dhegayso. Meesha Farmaajo loogu yimid ee Uhuru uu qoslayo ee uu fadhiyo, daawo calamada hor yaala, waa calankayga buluug ahaa ee Soomaaliyeed. Farmaajo meesha uu fadhiyo ee Uhuruna uu fadhiyo korkeeda fiiri, sawirkayga Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sawirkiisaa ku dhegay. Guriga Soomaaliyeed buu yimid. Libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay oo shaarbale dheh, libaax libaax dhalay oo shaarbale dheh. Waxay sheegaan bay garan waayeen, waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Way ka maseereen madaxweynaha sharaftii Soomaaliya soo celiyey ayay ka maseereen. Way ciil dhimanayaan, way isdooxdooxayaan, way ma garanaysaaye iska bararaq bay iska leeyihiin. Aad iyo aad waa la idin xanuujin, runtaa la sheegi. Idaacadaha annagaa ka horrayno, annagaa ka view badan, annagaa ka cod dheer, meel fog. Waryaa, wadnahan ka gelinaya codka wadnaha inta 2000 ay dhagaysanayso, ka muwaadinka saxda dalkiisa jecel iyo ka xumaatada ku jirto dareenkiisa jariirican ku kicinayaa. Runtaanuu sheegayaa, xaqiiqdaana kala hadlay. Hadalkaygaad u dhegayso. Guriga uu kula kulmay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu yimid ma aha State House-ka looga taliya dalka Kenya, ma aha. Waa guriga anoo Soomaali aan gatay ee safaaraddaydii Nairobi ku taallay iyo Uhuru yimid. Haddaad xaqiri, anaa kuu sheegi. Haddaad xaqiri TV-gaan xaqirin, haddaad xaqiri sawirka la soo qaaday baan xaqirin. Meesha uu Farmaajo fadhiyo, libaax libaax dhalay, meesha uu Farmaajo fadhiyo ee Uhuruna uu fadhiyo, ee uu fadhiyo, ma garanaysaaye, Maxamed Afey uu fadhiyo, ee uu fadhiyo, ma garanaysaaye, Mudana Tarsi, ninkan kale dhinacan fadhiyo ma aqaano. Halkaa waxaa fadhiya Farmaajo, xaggaana waxaa fadhiya, ma garanaysaa, Uhuru Kenyatta, dhinacanna waxaa fadhiyo naagta wasiiradda arrimaha dibadda ee Monica baa fadhido. Meesha ay fadhiyaan, miiska shaaha la saarto, miiska shaaha la saarto ee hor yaala fiiri, calankayga buluuggaa ka suran. Gurigaygii baa laygu soo booqday. Sawirka korkooda saaran waa sawirkii madaxweynaha Soomaaliya, amiirka ummadda Soomaaliyeed yuu ku soo booqday. Guushaasuu ii keenay Farmaajo, guushaasuu Khayrana ii keenay. Nabad iyo nolol dhiiggay nooga jirtaa. Nabad iyo nolol dalkanagii bay dib u soo celisay. Nabad iyo nolol waxaanan garanaynin bayna bartay. Nabad iyo nolol waxayna bartay inaan muwaadiniin nahay, inaan nahay Soomaali, inaan qab weyn nahay, inaan sharaf leennahay bayna bartay. Dhegaysto, libaax libaax dhalay, laandheere laandheere dhalay dheh. Been iyo barabagaanday la ordaysaa, been iyo qayaali bay la cararaysaa, baqbaq iyo waxaan jirin bay la maseersan tahay, qabiil bay ku dhaaranaysaa. Uma wallaahi waan dagaalami bay ku leedahay, uma wallaahi qoryaan qaadan bay ku leedahay, uma wallaahi isbaaraan dhigan, uma wallaahi hooyaday baan dili yuu u malaynayaa sharaf iyo cisi. Bal hadalkaygaad u dhegayso. Wasiirkayga arrimaha dibadda, Mudane Axmed Cawid, yaa idaacadaha ka hadlaya. Wuxuu leeyahay, naagtaa waxay doontaa qorto, anaa wasiirkiine. Way ignore garaynayaan, way ma garanaysaa, ay ka leexleexanayaan. Nabaddiidka, nabaddiidka, qarandumiska, dowladdiidka, xaaraan kuneexa, isbaaro, mooryaan, Al-Shabaab waxay la ordayaan Monica tiri, waxay la cararayaan Monica tiri. Waxay ku leeyihiin State House-kaa soo qoray. War anigu State House baan leeyahay, Villa Soomaaliyaa la yidhaahdaa. Website bay leedahay, Twitter bay leedahay, Facebook account bay leedahay. Waxaa weeye inta social media wax lagu soo qoro yay leedahay Villa Soomaaliya. Qoraalkii Villa Soomaaliya soo qortay baa laga cararay. Sanka dhuudhi, sanka intaa leegyahay, walle iyo bille, sanka intaa leegyahay, wuxuu soo qoray bay la cararaya. Laakiin anigu xaqiiqdaa sheegi.
Muwaadin baanahay dalkiisa jecel. Wallaahi baanan qabiil ku jeclayn Farmaajo, wallaahi baanan isku qabiil ahayn Kheerre. Dalkaygaan jeclahay. Waxa dalkaygay jeclaysiiya waxaa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed ee maalin walba webiga uu ku fatahayo. Waxay jeclaysiiyey dalkayga waxaa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed ay abaartu dhammaynayso. Waxa dalkaygay jeclaysiiye waxaa weeye wiilashannada Soomaaliyeed iyo gabdhahannaga Soomaaliyeed ee Liibiya lagu kufsanayo, ee lagu dilayo, ee looma ooyaanka laga dhigay yaa dalkaygay jeclaysiiyey. Waxaa dalkayga i jeclaysiiyey habarta hadda caytami iyo odayga hadda caytami ee Minneapolis joogo, ee guriga caydhee degan, ee guriga shagshayeedka degan, ee subaxiina welfareka Hennepinka iyo Ramsey County intuu u kalo tuugsanaya ee food stamp ka qaato, ee markuu social media yimaadana qaylida iyo qararacda iyo dagaalka ku jiro. Runtaa laguu sheegi, waa tuugsataa haddaad Maraykan joogtid, ceer baad qaadataa haddaad Yurub joogtid, waad baryootamaysaa haddaad Yurub joogtid. Dalkaygii iyo hooyooyinkaygii nabad bay rabaan, wanaag bay rabaan, madaxtinimo iyo kala dambayn bay rabaan. Dani baysan doonaynin, Axmed Madoobaysan doonaynin. Libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay. Soomaaliya way soo noqon. Waxaysan doonaynin Muuse Biixi, waxaysan u baahnayn qabqable, waxaysan u baahnayn min thumma wallaahi ku dhaarani yaysan u baahnayn. Soomaaliya waxay dooni inay sharafteedii soo noqoto, inay cisigeedii soo noqoto, inuu baasaboorkaygii sharaftiisii soo noqdo. Kuwaa dhawaaqayay daraato. Libaax libaax dhalay, libaax libaax dhalay, laandheere laandheere dhalay. Aad iyo aad waan ka view badanahay, waana ka dad badanahay, waana ka cod dheerahay, waana ka laandheeraysanahay. Libaax libaax dhalay, laandheere laandheere dhalay dheh. 800 bay la ordayaan, way dhawaaqaysaa, soo baxay bay leedahay, hala ooyay leedahay, hala dhawaaqay leedahay, laydka jibiyay leedahay, laydka jibiya oo hooyada bariiska karsanaysa carro kaga shubay ku leeyihiin. Isbaarada ha lagu noqdo, fiiri, isbaarada ha lagu noqday ku leeyihiin. Dhegayso, carruurta iskuulka laga joojiyay ku leeyihiin. Bal dhegayso, isagana daaruu dhisanayaa, huteelada waaweyn buu Muqdisho ka taagayaa. Ma naxo, 200 oo wiil yaa ilaalinayso. Koobka shaaha uu cabbaya waa $4. Hooyada uu kicinayo ee uu leeyahay soo bax oo bannaanka u soo bax oo laydka iska dami oo carruurtaada iyo iskuul aadin oo dowladdaada burso oo magaraysa ee qabiil ku dhawaaq uu leeyahay. Waxaa weeye maalintay dhimato cid taqaaran ma leh. Waa bakti dhintay weeye, waa bakti dhintay weeye. Libaax libaax dhalay. Waraha Soomaaliya ha guulaysato. Wallaahi Soomaaliya inta aan sheegay waa run weeyaan. Inta aan sheegay een hadda ka hadlay wallaahi run weeye. U fiirso social media inta wada ordaysa ee dhawaaqayso, everybody qabiil buu ordaya. Waaya dowladdan lacag kuma hayso. Dad baa waxay ugu dacaydaa Duqbilow lacag baa la siiyaa, mishaar buu qaataa, dhiil baa la siiyaa. War waa shaqaystaa, truck baan iska wataa oo iska ordaa oo Duqbilow iska xameesha, carruurteeda paycheck baan usoo saartaa. Wallaahi been maa, truck baa saara, kama faaro magaras loori weeyaan. Haddaad si kale idinku dhigo, loori baan wato, iska shaqaysa, carruurteeda biil usoo saaranay. Laakiin hadduu Ilaahay cod kar iga dhigay oo aan wax sheegi karo oo aan ummadda goobaabin karo oo runta ka hadli karo, dalkayga hadduu ku dhismayo waan ku dhisi. Intaan qabiil intaan ku buunbuuniyo dad kulayn lahaa oon cido kulayn lahaa, dalkaygan ku dhisi. Dhegayso, kuwa shalay lahaa Xamar ha la soo baxo oo ha la mudaaharaado oo hooyooyinka dila oo isbaarooyinka dhigta oo mooryaanta ha soo noqoto, rashadaraad baa ka hadla, runta sheeg. Bal hooyada Muqdisho joogtaan su'aal weydiin, aabbaha Muqdisho joogo yaa su'aal weydiin. Waxba haynice, kuma dilin, kuma dhicin, kuma nicin, kumana dhicin, kumana dilin. Wiilkaagaan ahay, walaalkaabaan ahay, Muqdishaa joogtaayee dhegayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil haddii la yidhaahdo Ogaadeen baan ka soo jeedaa, Axmed Madoobe baan isxignaa, mana jecli mana taageero. Inay cadaalad timaadaana jeclaa. Farmaajo isku qabiil manihin, waa muwaadin Soomaaliyeed. Siduu wax u wado iyo dowladnimada iyo sharafta soo noqotaan ku taageeraya. Dhegayso, hooyada Muqdisho joogtaan weydiinayaa, aabbaha Muqdisho joogaan weydiinayaa, walaalka maanta Muqdisho joogaan weydiinayaa su'aasha. 1991 wixii dhacay idinka sheekeen maayo, waad ogtihiin oo waad la socotaan. Hooya, su'aal baan ku weydiin. Way dhawaaqayaan, Yurub bay joogaan, way dhawaaqayaan, Maraykan bay joogaan, gaalay tuugsadaan oo ceer ka qaataan. $500 baa la siiyaa.
Carruurtooda iskuullay dhigtaan, waxay way tuugsadaanoo waxay yidhahdeen, way baryootamaan, way kaa qaranayaanoo waxay ku leeyihiin dalkayga dagaal sokeeyaa ka jiro. Guntiino ay ka soo qaadatay Karmel iyo guntiino ay London ka soo qaadatay yay kuu soo xidhanaysaa. Shaati yaru ka soo gatay meelahan Walmartka iyo shaati yaroo meelahan ka soo qaatay yuu kuula imaanaya. Intuu kuu soo fariisanayaa, wanaag kuuma sheego. Wuxuu ku leeyahay reerkanagi way ilin bay iska keeni, ilin buu iska keenayaa. Soo bax bay ku leedahay, dhawaaq, soo orod bay ku leedahay. Markuu dhawaaqo, livekan telefoonka aan kaga jiro meesha ay finish ku qoran tahay baan taabanaya, waan daminayaa, danahaygaa raacaya. Adiguna waan ku kiciyey, dhagayso. Halkaa baan tegi, kabajiinaan cuni, bariis baan cabbi, lacagtii aan soo tuugsaday aan gaalada ka soo tuugsaday yaan ilmahayga ku biilan. Adigu cidna kuma biilayso, gaal aad tuugsatidna ma jiro. Dalkaaga dagaal sokeeyuu ka soo kabanayaa, hadduu iftiin kuu baxayaa. Markuu ku kiciyood kacdid ood laamiga dudumisid oo ilmahaagu iskuul la'aan noqdaan oo aad ma garanaysaa nabadgelyo ku mari weysid magaaladaas, oo aad danahaaga iyo suuqaaga iyo tukaamadaada iyo istooradaada iyo businesska yaree laayadka ka ifay adigu aad ka danaysanaysid, oo anoo Maraykan joogo oo tuugsado oo caydha tuugsanaya oo gaala wiilal anoo kale dalay dhisteen tuugsanaya, adiga been kuu sheegi, kac dalkaaga dudumi ku dhihi. Markaad dumisid, maxaa aniga iga jabay? Waxba igama jabin. Tii Yurub joogtay iyo kii Yurub joogay maxaa ka jabay? Waxba kama jabin. Laakiin adi maxaa kugu dhacay? Hooy, su-aashaan ku weydiinayo, adi waxaa kugu dhici, waxaa kugu dhacayaan kuu sheegay. Haddaad tukaan le, dukaankaaga wuu xirmi, lacag baa kaa khasaaray. Hadday carruurtaadu iskuul aadayeen, iskuul ma aadi karaan, sababtoo meel xabad ka dhacayso wiilkaaga iyo gabadhaada iskuul ugu diri maysid. Haddaad bajaaj la ahayd oo aad rabtay bajaajka inaad rasaaqad ku raadsanaysid, haddaad boodboodid oonoo Maraykan ka tuugsadoo ceer qaato, ma garanaysaaye, kaa waalay oo ku yidhi bannaanka u soo bax, bajaajkaagii cid fuuli ma leh. Qof walba xabaduu ka cararay, dhagax tuurku ka cararay. Adigiyo bajaajkaagii lacagaad gaas ugu shubta heli maysid, carruurtaadii lacagaad u geysid heli maysid, gabadhaadii way gaajoon, ilmahaagii wuu gaajoon. Maxaad faa'iida? Taas weeye su-aashaan raba inaan ku weydiiyo. Waa aabbaha jooga Muqdisho, waa hooyada joogta Muqdisho, waa aabbaha ku sugan gobolka Banaadir baan weydiinayaa. Dukaanka adaa iskale, customer baad u baahan tahay. Bajaajka adaa iskale, dadkuu raacaad rabtaa. Ilmahaagaaday ku sugi, caanaad u geysaad rabtaa, cuntaad u geysaad rabtaa, gabadhaada xaaskaaga diracay xirataad rabtaa, ilmahaagu aradbaxay xirtaan baad rabtaa. Sideed ku heli waxaasoo dhan? Nabad baad ku heli, dowladnimaad ku heli, kala dambeyn baad ku heli, inaan lacagta lagaa dhicin, inaan lacagta lagaa dhicin ood lacagtaada suuqa la tagtid, ood ilmahaaga dharka ciidda u soo gadatid, ood xaaskaaga diraca u soo gadatid, ood ilmahaaga bariiska iyo yaanyada u soo gadatid. Taasaad adiga dan kugu jirto. Laakiin anoo Yurub joogo, anoo Maraykan joogo oo beeraale oo tuugsade, waan tuugsadaa, dhagays, tuugsado oo ceedha taagan, aroortii taaganoo warqad buuxinayo, my country civil war baa ka socdo, ma shaqayn karo, SSI baan qaataa, gacanta xabad iga dhacday, waa yeel baanahay, waxaa weeye ma dhaqaaqi karo, Soomaaliya famine baa ka jiro, Soomaaliya abaar baa ka jirto, oo maskiina saa u fiirinay gaaladii. Intay gaalada iga naxaan oo ma garanaysaa lacag huubi huube oo baktiya magarantii la siiyo, oo guri yaroy baraambar ku jirto, waa Yurub iyo Maraykan ba ka hadal dadkuna, guri yaroy baraambar ku jirto oo ku taalle oo low income la yidhaahdo oo high crime oo meel xun ku yaalo bahdilan, African Americanka Negrowga la yidhahdo, meelaha la dejiyo ee dadka criminalka ay degan yihiin. Yaysan been kuu sheegin ayadoo Karmel dirac ka soo qaadatay, yaysan been kuu sheegin ayadoo London dukaamada ku yaalla moralkooda ma aqaane ka soo qaadatay guntiino yar. Yaysan been kuu sheegin, yuusan been kuu sheegin mid tuugsado oo warqadda waalida wata. Dhagayso, warqad buu wataa waale, waa yellow. Maxaa ugu qoran SSI? Inuu handicap yahay, inuu weelan yahay, inuusan shaqaysan karin, inuu xaarka cuno, inuu kaadida iska dhaqi karin, inuu u baahan yahay in loo qabeeyo, inuu u baahan yahay in la hayo, inuu u baahan yahay in cunto la siiyo. Warqad yellowa gacanta ugu jirto, jeebka ugu jiro, oo Starbucks fadhiyo oo aan shaqaysanin, dee wakhti badan hayo, xaafad ku jiro. Bal hadalkayga aad u dhegayso, hooyo macaanto, aabba macaan, hadalkayga aad u dhegayso. Maantay dowladnimo kuu ifi, maantu dalkaagii soo socdaa, maantaad sharaf yeelanaysaa. Yuusan kaa waali kakaa qoofiga fadhi, yuusan ku dhihi wallaahi bilaahi reerkanagii baa la bursanayaa, ciddanadii baa sidane, reer hebelow soo baxa. Intuu labada cubur ka keeno, Intuu cuburka keena labada yuusan ku dhihi ree hebelaw soo bax. Waa beenaale, wuu waalan yahay. Bishu markay dhammaato meesha SSI-da handicapka dadka waalan wax laga siiyu taagi wuu taagan yahay. Markaasuu dhihi waan waalanahay, xaarka iskama dhaqo, kaadida iskama dhaqo, isiiya magan Alla magan rasuul buu ku leeyahay. Adiguna maanta dal barwaaqaad joogtaa, only nabad baad u baahan tahay, dowlad baad u baahan tahay, amni baad u baahan tahay. Hooyada Muqdisho joogtaan la hadlay, waxba qabiil haynicin. Anigu waan idin preach garayaa, xaqiiqdan ka hadlaa, qabiil ma jecli. Siyaasiga dalkayga ku socdo cunahan ku dhegaa, dhab baan siiyaa, qariya ula fariistaa aad iyo aad. Laakiin hooyoy, ilmahaaga iskuul bay aadaan. Aabbow, nabad baad subaxii ku soo kacdaa, hoobiye gurigaaga kuma soo dhaco. Taariikhda aad soo martay ee gobolka Banaadir iyo Muqdisho ay soo martay markhaati baad ka tihiin. Haddaad rabtaan ood hilmaanteenna dib u xasuusataan, YouTube gala. Hooyo Soomaaliyeed oon waxba galabsanin, oon qabiil ka warhaynin, kuwa qabiil isu bursanayo yaa hooyadee gurigeeda joogta iyo hoobiye ku soo dhici jira. Miyaa Soomaalida maqli jira? Reer dhanoo 11 ka kooban iyo hoobiye ku soo dhacay. Yaa soo tuuray? Cali Mahdi. Yaa tuuri doona? Caydiid. Hooyadii ku dhacay, gab dhulka la gooyay carruurtii, waxbana ma aysan galabsan. Hadda nabad baad ku nooshahay, guriga sariir baa kuu taallo, fadhi yar baad dhigatay, cunto yar baad karsataa, ilmahaaga barandada iyo ardaagay fariistaan, way ku fiidsadaan, iskuulka waxay ka soo dhigtaan bay habeenkii magaranaysaayay bartaan. Nabad yar baad haysataa, happy yar baad tahay, happy yar oo aan badnayn ayaa tahay. Maxaa keenay? Dowladnimadaa keentay. Hadduu maanta Shariif Afguduud iyo Xasan Guurguurte, wallaahi carruurtooda Maraykan iyo Turki iyo London iyo Amerika ay degan yihiin, baabuur baa lagu qaadaa. Aan kuu sheego, hooyo macaan, ka ku dhihi Xasan Sheekh Maxamuud ama Sheekh Shariif ku dhahayo ee ma garanaysaa xaasaskiisi Turki bay degan yihiin, baabuur baa lagu qaadaa, waa loo adeegaa, $1000 bay maalinkii iyo wiiggii isticmaashaa. Adiguna $100 baad carruurtaada ku ceshceshataa. Yuusan been kuu sheegin, adaa dhiman, adaa baabi'i, aduu kugu soo dhici howyaha, adaa dukum daakum noqon. Asaga diyaarad buu raaci, dhagayso, diyaarad buu raaci, Nairobi buu ka degan, diyaarad buu raaci, Washington DC buu iman, diyaarad buu raaci, London buu tegi, waa la soo dhowayn, roog guduudan baa loo dhigi. Adigu waxaa tahay ilmahaagii iskuullaaan baa ku dhacday, carruurtaadii nabadgelyo la'aan baa ku dhacday, ilmaha kaaga dhiman karood 9 bilood caloosha ku soo waday ood korinaysabay xabadda kaaga dhici karta. Diid oo diid oo waxaa tidhahdaa uf ku dheh, diid oo diid oo waxaa tidhahdaa diidnay ku dheh. Dooni mayna colaad, dooni mayna colaad. Kuwa siyaasadda markii doorashada la gaaro ha lays doorta dheh, kii soo baxaba waa adeerkeen. Ilaan hooyada hadday garoob tahay oo uu nin kala guursado, adeer buu kuu noqon soma. Kii Villa Soomaaliya fariisto waa adeerkeen. Aadiyaa halkaan kaga tegayaa gobaabada, maasha Allah. Waryaada soo runtay maaha. Waxaa soo qortaan Duqbilow libaax, libaax. Waxaa soo qortaan Duqbilow waa runta dha. Qabiil, qabiil ha ii fiir garaysa, ha qabiil iyo reer ha ii fiir. Waxaad tidhahdaa Duqbilow waa runta, soo qor runta, runta ii soo qor aad iyo aad. Waxaan rabaa ilaa 100 qof inay tidhaahdo Duqbilow waa runta waxaad ka hadlaysa. Aad iyo aad, Duqbilow waa runta waa inaad soo qortaan. Sax maa? Waa runtaa soo qora. Duqbilow waa run, Duqbilow waa run soo qor aad iyo aad, maasha Allah, si ay hooyada u dareeto inay runta waxaa ka hadlay. Yaan kuwaan laanoo Maraykan joogo oo tugsanay, yaan kuwaan laanoo Yurub joogo oo tugsanay, yaan kuwaan laadiyaad. Qodobka halkaas kaga tegaya. Qodobka ugu dambeeya kasii baxayaa, ninkii la oranayay Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, ceebta adduunka social media kara libaxa libaxa dhalay, laan dheer laan dheer dhalay. Dhegeysta, social media ceeb baa ka raacday. Gabar yaroo u shaqaysiya kuwa campaignkiisa u wadaa ilaa shalay orday, Farmaajaa wuxuu dhiibay baddii buu dhiibay, Farmaajaa wuxuu dhiibay baddii buu dhiibay ku jireen oo beene. Dhegeysta, waa lay dadko dhan balay. Maxaa dhacday marka? Wuxuu islahay sympathy ku helo oo balaaye iyo sawir waxay soo dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud wala sheega adar macaan. Sawir waxay soo dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu iyo isa soo dhigeen. Waxaa la yidhi keebaa dalka dana ahood badda iyo dalka badbaadin karo. Muddo yar markuu ku jiray yaa dadkii oo dhan ila dadka dowladnimo rabna, waxaan ka hadlayna waa xaqiiq wey, dowladnimo iyo nabad baan rabna. Dadka o dhan waxaan nidhi Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaan doonaynaa, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaan doonaynaa, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaan doonaynaa, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajaan doonaynaa loogu celceliyay. Xasan Sheekh Maxamuud page-kii uu lahaa ee xisbigiisa UDP waa qarxi, wuu qarxi gaaray, waa naxen odayga hiidkaa gaaray.
Ilaa waa ninkan iska masayrsane, iska dhawaaqay, hiidkiibaa gaaray, hiidkiibaa gaaray. Markaasay garanaysaa waxay sameeyeen gara waay. Markaasuu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radiallahu canhu markaasuu 60% gaaray, kii kalena 20 iyo 30 waa soo dhaafi waay. Maxaa dhacday marka? Waa deg deg bay kaga saaray, ilaan ayaa gacantooda isku toogtay oo gacantooda isku fashiliyey. Farmaajo dadkaa jecel, wax wanaagsan buu inoo keenay, sharaf buu inoo keenay, cizi buu inoo keenay. Waa madaxweynahanagi, waa amiirkanagi weeye, magaraysa? Waa amiirkanagi, waa madaxweynahanagi. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ayaa jecel. Libaax libaax dhalay, laan dheere laan dheere dhalay. Markaasay naxeen, markaasuu hiidku gaaray, markaasay waxay sameeyeen garan waayeen, markaasay deg deg kaga saaray. Sirdoonkii oo dhan baa annaga noo ordayay, screenshotyaa laga qaaday, xataa darajadu intay maraysay baa noola qaaday, screenshot baa laga soo. Adeer Xasanow, uf baa lagu yidhi, gabdhahaad Sacuudiga ka gadataa. Xasanow, uf baa lagu yidhi, musuq maasuq baa tahay. Xasanow, uf baa lagu yidhi, qabiil baad naga dooratay. Xasanow, uf baa lagu yidhi, cid ku doonaysa male. Xasanow, uf baa lagu yidhi, hooyooyinkaagaad rabtaa inaad isbaaro u dhigtid. Bal laga hadalkayga. Midda ugu dambaysoon kaga tegaya waxaa weeye, Soomaaliya oo su'aal isweydiiyey madaxweynayaashanada. Marka anigu aan leey, inkastay sharaf inaga mudnaayeenoo maanta haddayna ciseyn lahaayeen, sida Madaxweyne Cali Mahdi iyo Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan baan ixtiraami lahayn. Ragga ayaga dowladnimadeyna la jeceliyay. Dhagaysta, labada nin inay qabyaalad wadeen oo ay fashilmeen oy si wanaagsan u fashilmeen yaan hal qodob kada idiin sheegaya. Fasiri maayo, wax badan fasiri maayo, waqtigaa igu yar. Dhagaysta hadalkayga, dhagaysta. Libaax libaax dhalay, laan dheere laan dheere dhalay dheh. Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano uu madaxweyne ahaa. War miyaad aragteen Sheekh Shariif oo mikrafoon haysto oo thuma wallaahi thuma wallaahi ku dhaaranayo? Miyaad aragteen, Soomaaliya? Aa idin weydiiye. Balbaashini qabyaalo, raggan qabyaalo doonteen oy reer doonteen, yaan idin tusi wax yar anoon ku fogaanayn oon wax badan ka hadlayn, yaan idin tusi. Dhegeysta, Xasan Sheekh Maxamuud 4 sano ayuu madaxweyne ahaa. Miyaad aragtay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mikrofoonka mayga ku dheggan oo dhahaya thuma wallaahi Xasano waa lagaa saari, iyo reer hebelo waa idinka saari, iyo dowladdan baa xun iyo dowladdan baa fiican? Sheekh Shariif Sheekh Axmed miyaad ka maqasheen? Maya, wallahi inaan arkay. Waan baaray, research baan sameynayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marna Kambala buu deganaa, Uganda, marna wuxuu deganaa Boston buu nala deganaa. Halkaasuu Ingiriis afar xabay isaga baranayay. Weligii iyo allihii ma uusan mikrofoonka soo qabsan, kama uusan hadlin. Xasan Sheekh Maxamuud markay dowladdiisa jirta kama uusan hadlin. Maxaa keenay sababta maanta inay laba nin oo isku reere israacaanu mikrofoonka soo qaad inuu Sheekh Shariif bootay? Isbaaruu rabaa inuu nagu celiyo, dil buu rabaa inuu nagu celiyo. Diidnay oo diidnay oo diidnay. Waxaad tidhahdaan dowladnimaan rabnaa aad iyo aad. Wallaahi waan guulaysanaynaa, aad iyo aad baan u guulaysanaynaa. Waa waaska Duqbilowha, shaqaan gelaya, gaarigiina waan kacsaday. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.